نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. زيد بن ثابت. فمن للقوافي بعد حسان وابنه، ومن للمعاني بعد زيد بن ثابت. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 58aad. Saxaabiga caawa aynu ka taariikheynayno waa Zayd bnu Thaabit. Zayd ibnu Thaabit waa saxaabi jaliil ah, waa ansaari, waa khasraji. Maalintuu nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiino uu imaanaya aad buu u yaraa, 11 jir meelaha buu ahaa. Markii dambena wuxuu noqday shaykhulmuqri'iin buu noqday, shaykhulfaradiyiin buu noqday, kaatibulwaxyi buu noqday. Qur-aanka hadda aan aqrinayno qofkii jamciyey oo kitaab ku soo ururiyey buu noqday. Marka door weyn buu ku lahaa Zayd bnu Thaabit xagga fidinta diinta Islaamka iyo macrifada iyo oqoonta, door muhim buu ku lahaa, sida aan ka faa'iidaysan doonoba taariikhdiisa. Faman kuma lilqawaafi gabayadu ay u sugnaadeen bacda Xasaana iyo wabnihi, Xasaan iyo wiilkiisa bacdigood. Waman kumaahe lilmacaani macaaniyadu ay u sugnaadeen bacda Zaydi, Zayd bacdigii, Zaydkoo ibni Thaabiti. Xasaanu qaalahu, hadalkan waxaa yidhi Xasaanu, Xasaan, Xasaankoo ibnu Thaabitin, Thaabit inankiisa ah. Xasaan ibnu Thaabit nin shaacir buu ahaa ee gabyaa ah. Wuxuu yidhi alqawaafi hadda waxaa loo jeedaa ashcaarta, gabayada oo dhan, hooriska oo keliya ma aha. Gabayo yay u sugnaadeen buu yidhi Xasaan iyo wiilkiisa bacdigood, macaaninayay u sugnaatay oo diinta macaaniyadeedii oo la fahmo si qoto dheer Zayd ibni Thaabit bacdigiisa. Hadalkaa waxaa yidhi Xasaan ibnu Thaabit. Marka wuxuu u muuqdaa Xasaan iyo wiilkiisa inay ahaayeen dad ku horeeya xagga ashcaarta, halka Zayd ibnu Thaabitna uu ku horeeyey xagga macaaniyada. Naxnu annaga fi sanati, sano dhexdii ayaan ahaynay, sanadoo athaaniyati ee labaad. Naxnu annaga fi sanati ayaan ahaanay sanadoo athaaniyati ee labaad, sanadoo lilhijrati hijrada u sugnaatay. Wa madiinatu rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh yamuuju bacduhaa qaarkeed uu cidhiirinayo yowma-idin maalintaas fii bacdin qaarka kale uu cidhiirinayo oo uu dhexgalayo waaye macnaha, isticdaadan liajli isticdaadin diyaargarow daraaddiina uu u cidhiirinayo, libadrinna loo diyaargaroobayo. Wuxuu leeyahay musanifka calayhi raxmatullah, waxaan ka sheekaynaynaa buu leeyahay sanadka labaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaaladiisa Madiinatulmunawara, magaalada qaarkeedna uu dhexyaacsan yahay qaarka kale, oo dadkiibaa isku dhexyaacsan oo zaxmad baa jirta. Maxaa yeelay diyaargarow baa lagu jiraa, Beder baa loo diyaargaroobaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Waa kii wacay saxaabada inay u soo baxaan Abi Sufyaan ciirta uu hogaaminayo si looga hortago oo jidkii loogu galo. Weliba si deg deg ah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada ugu yeeray. Isla markiiba saxaabadu way soo dhaqaaqeen ayagoo ajiibayaan wicidda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadday yar yar yihiin iyo hadday waaweyn yihiinba way isi soo diyaariyeen. Ilaa iyo 300 iyo dhowr iyo toban qof baa si deg deg oo emergency isu soo diyaariyeen. Maxaa yeelay saxaabadu waxay ahaayeen dad mar walba u degdega khayrka. Waxay lahaayeen alhimma alcaaliya, han aad iyo aad u sareeya ayay lahaayeen. Wax walboo khayr ah markii loogu yeero way u soo degdegi jireen. Maxaa yeelay quluubtoodii ayaa waxay buuxisay, quluubtoodii waxaa buuxisay dacwada iyo taacada unbaa quluubtooda buuxisay. Mujtamac walbane waxa qalbigooda camiray unbay ka sheekeeyaan, unbay u soo degdegaan, unbay u dhaqaaqaan, wahaakada. Haddii mujtamaca qalbigiisa adduunyada uu camiro, itijaahoodana dhanka adduunyaduu naqanaya. Waxay iyagu samaynayaan iyo waxay wajahayaan iyo waxay ka sheekeynayaan waa un adduunyo. Haddii mujtamaca qalbigooda macsiyo ay camirtane, itijaahooda xagga macsiyada unbuu ahaanaya, wahaakada. Saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim qalbigooda waxaa camiray diintii jeceelkeedii iyo maxabbadeedii. Markaasaa sheekadoodii iyo itijaahoodii iyo wuxuu ahaa dhankaa iyo diinta ayuu ahaa. Saas daraaddeeda markaa way soo diyaargaroobeen isla markiiba ayagoo ka jawaabayay wicitaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waannabiyu nabiga, nabigaasoo alkariimu ee suuban, yulqii nabiga wuxuu ridayaa annadaraati fiirooyin, nadaraadoo al akhiirata ee dambaysa, calaa awali jeyshin ciidankan ugu horeeyo dushii buu ku ridayaa. Jeeshkoo yataxaraku dhaqdhaqaaqaayo jeeshka taxta qiyaadatihi rasuulka hoggaamintiisa hoostiina ku dhaqdhaqaaqayo, liljihaadi liajli ljihaadi jihaad daraaddiina u dhaqdhaqaaqayo, fii sabiilillaahina loo jihaado, iyo wa tathbiiti kelimatihi ilaahay kelimadiisa la sugiddeeda dartiina loo jihaado, fil ardina lagu sugo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qiimeynayaa raggii soo diyaargaroobay oo soo diyaargaroobay inay asiga raacaan si waddada loogu galo Abi Sufyaan ciirta uu hogaaminayo. Kolka waa bacdamaa dowlad islaami uu nabiga asaasay, waa bacdamaa saxaabadii ay soo diyaargaroobeen acdaa'da inay ka hortagaanna ay u soo diyaargaroobeen. Wuxuu qiimeynayaa marka ciidanka isa soo diyaariyey, oo nabiga sha'nigiisa wuxuu ahaa dadka wax hogaamiya sha'nigooda. Ciidanka qiimeyn baa lagu sameeyaa intaan la amrin inay howlgalaan oy dagaalkii intay inay galaan, intaan la amrin oon amar la siinin ayagaa horta qiimeyn lagu sameynaya. Saas daraaddeeda markaa ciidankan isa soo diyaariyey buu nabiga indha-indheynayaa, uu fiirinaya. Wa hunaa halkan aqbala waxaa soo qaabilay cala sufuufi, waxaa soo qaabilay ghulaamun wiil, ghulaamkoo sagiirun ee yar, ghulaamkoo lam yutima ghulaamka athaalithata casharata aan taam yeelanin, min cumrihi cumrigiisa xaggiina aan ka taam yeelanin, ghulaamkoo yatawahaju iftiimaayo dakaa'an maskax iyo wa fidnatan dhugmo la iftiimaayo, wayata'allaqu iftiimaayo najaabatan wanaag la iftiimaayo, iyo wa xamiyatan khiiro la iftiimaayo. Wa fii yadihi ghulaamka gacantiisa dhexdiina xaal ay ahaatay sayfun sayf.
Seefkoo yusaawii la jimoowaayo seefka hi ghulaamka la jimoowaayo, fi tuuli dhirirka dhexdiina kula jimoowaayo, oo yasiidu ama zaa'idaayo seefka canhu ghulaamka ka zaa'idaayo qaliilan xoogaa. Wadanaa ghulaamka min rasuulillaahi wuu u soo dhowaaday salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Wa qaala wuxuu yidhi ghulaamka: juciltu fidaaka yaa rasuula Allah, furashadaada ha leega yeelo rasuul allow, i'dan lii ii idin an akuuna macaka adiga macaaga inaan ahaado oo wa ujaahida acdaa'allaahi aan la jihaado taxta raayatika calankaaga hoostiina aan ka jihaado. Isla markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam raggii isa soo diyaariyey uu qiimeynayo, waxaa sufuuftii soo qaabilay oo ku soo biiray wiil iska yar oo 13 sano xataa aan weli gaarin, 12 jir iyo meelaha 11 sana u taabnaqatay, sanadkii 12aad buu ku dhex jiraa ama meelaha, ama sanadkii 13aad meelaha buu jiraa, laakiin wuu holcayaa oo wuu iftiimayaa. Maskaxdiisa iyo dhugmadiisa markaad fiiriso aada la tacajubayso, wanaagga ku jiro iyo khiirada ku jirtoo diinta islaamka uu u khiiroonaayo aada la tacajubayso. Waa nuurayaa isagoo dhan maskaxiyan iyo qalbiyan, waxa weeyaan qof diyaarsan weeyaan, da'diisa unbaa iska yar. Wuxuuna wataa sayf oo asiga la siman xagga dhirirka, ama seeftaaba ka dheerba asiga xoogaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu u soo dhowaaday, markaasaa wuxuu yidhi: rasuul allow, furashadaada ha leega yeelo oo nafsadeyda nafsadaada ha lagu furto, ee waxaad ii idintaa inaan adiga macaaga ahaado, acdaa'da ilaahay aan la jihaado, calankaaga hoostiina aan ka jihaado. Iimaan baa ka buuxa. Siqaaru saxaaba baa sidaa ahaayeen. Saxaabada ragga wiilashooda yaryarka ah aan weli qaangaarin baa dareenkaa diimeed xambaarsanaayeen. Kibaartoodii raggoodii waaweyn maxaad u malaynaysaa? Ghulaamka marka sidaan markuu u hadlay, fa nadara ilayhi ghulaamka waxaa fiiriyey alrasuulu ayaa fiiriyey, rasuulkaoo alkariimu ee suuban, nadrata suruurin farxadda fiiradeed ayuu fiiriyey, wa icjaabin layaabidda fiiradeed buu fiiriyey. Warabbata rasuulka waa garaacay, bimacnaa daraba calaa katifihi ghulaamka garabkiiyuu garaacay, birifqin dhimrin buuna ku garaacay, iyo wawuddin kala gaceel. Wadayaba rasuulka wuxuu wanaajiyey khaadirahu ghulaamka qalbigiisa. Wa sarafa rasuulka wuu celiyey hu ghulaamka lisigari sinihi da'diisa yaraashaheeda daraaddii buuna u celiyey. Inkastoo ghulaamka iimaan uu ka buuxay oo ghulaam qalbigiisa nuur aliimaan uu dhexdegay uu ahaa, hadallada cajaa'ibta lehna uu ku hadlay, nabiga wuu fiiriyey calayhi salaatu wasalaam. Fiiro farxadeed buu fiiriyey iyo layaab wiilkan yarkaa ee sida tan u hadlaayo oo dareen diimeed sidaan u xambaarsan. Garbuhu gacanta kaga garaacayo si markaas dhimrin leh oo naxariis leh, kala gaceylna ay ku jirto. Qalbigiisuu wanaajiyey oo hadal wanaagsan buu kula hadlay uu qalbiga wiilka ku wanaajinayo, wuuna celiyey oo jihaadka ma uusan ka qaybgelinin. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu ula tacaamulayo markii la fiiriyo dhimrinta iyo kala gaceylka iyo qalbigiisa siduu u wanaajinayo, waxa weeyaan turidda dadka da'da yar loo turo sha'nu cibaadillaahi alsaalixiin waay, addoommada ilaahay oo saalixiinta ah sha'nigooda weeyaan. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: man lam yacrif sharafa kabiirina wa yarxam sagiirana, qofkaan garanin midkayna weyn sharaftiisa kayna yarkana aan u naxariisan, man lam yarxam sagiirana wa yacrif sharafa kabiirina falaysa mina, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Maxaa yeelay ilmaha yaryarkaa axbaabullaahi waaye, Ilaahay axbaabtiisii waaye. Waxaa weeyaan dembi ma lahan, Ilaahay owliyadiisa waaye, qalbigooda nadiif waaye. Waxay mudan yihiin marka in loo turo oo loo naxariisto, hadallo ayaga ka faraxgeliyo lagula hadlo, wax la siiyo, sidaas oo kale. Sayidinaa Cumar wiil asiga uu dhalay maruu u soo galay, wiilkii buu dhonkooday. Nin markaa shaqadoon ahaa oo xil in loo dhiiba rabay baa la joogay. Markaasuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, ma wiilkaagaad dhonkoonaysaa oo kale? Cumar markaasaa wuxuu yidhi, asigaa marka wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay ee aniga wiilasheeda ma dhonkoodo. Markaasuu yidhi, orodoo iska tag, annaga shaqo kuuma haynee, haddaadan yaryarka u naxariisanaynin ma adigaa dadka kibaarta waaweyn u naxariisanaya? Xil in laguu dhiibo maba istaahishid buu yidhi. Wuu casilayoo wax shaqa ah ma uusan siinin. Nabiga calayhi salaatu wasalaamne mar uu wiilkiisa yarka Xasan uu dhonkoonayay, ninkii acraabiga ahaa markuu lahaa, carruurtiinna miyaad dhonkootaan? Annaga carruurtayna ma dhonkoono. 10 wiil baan aniga dhalay, mid ka mid ahna weligayga ma aanan dhonkoonin. Waa kii lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay haddii qalbigaaga naxariista uu ka bixiyey, ma anigaa qalbigaaga naxariista ku hanan karo oo dhexgelin karoo kale? Idan markaa sha'nu cibaadillaahi alsaalixiin weeyaan siqaarta in la wanaajiyo mar walba oo loo naxariisto. Saa daraaddeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam si dibacsan ayuu marka wiilka yarka uu kula tacaamulay. Carruurta yaryarna ma bannaano in jihaadka laga qaybgeliyo, asigana marka qalbigiisi wuu dhoorayaa. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku celiyey. Caada alghulaamu, wiilkii baa laabtay, wiilkii alsagiiru ee yaraa, yujarjiru xaal asiga oo jiidaayo sayfahu sayfkiisa cala alardi ku jiidaayo, aswaana xaal uu yahay mid tiiraayeysan, xasiinan xaal uu yahay mid murgaysan. Li'annahu ghulaamka xurima waxaa laga hoojiyey min sharafi suxbati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii awali ghaswatin, duulaankan ugu horreeya dhexdiiyaana laga hoojiyey, ghaswadoo yaqsuu rasuulka ahaa ghaswada uu duulaayo. Ghulaamkii yaraa baa iska soo laabtay asigoo seeftiisa dhulka ku jiidaayo oo tiiraayaysan oo murgaysan. Muxuu la murgaayaa? Waxaa laga hoojiyey suxbada rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii awali ghaswatinna uu kula saaxibo, ghaswadoo yaqsuu rasuulka ahaa ghaswada uu duulaayo. Ghaswatu Beder waxay ahayd ghaswadii ugu horaysay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Ghasawaadka nabiga dhowr iyo labaatan bay ahaayeen. Ghaswada ugu horaysay Beder bay ahayd, tan ugu dambaysayna ghaswatu Tabuuka ayay ahayd. Dhowr iyo labaatan ama 25 ama 27 baa lagu tilmaamay inay ahaayeen ghasawaadkiisii. Marka ghaswadii ugu horaysay oo Beder ahayd buu islahaa aad ka qayb gashiday, ma uusanna ka qayb galin. Taa buu marka ka murgaaya, kheerkaa halkaa ku gafay ayuu ka murgaaya. Wacaadat min waraa'ihi, ghulaamka gadaashiisa waxaa ka soo laabatay ummuhu hooyadii, annawaaru nawaarna ah ummada nawaartoo bintu Maalikin, walxaal hiya ummadane laa taqilu aysan ka yareen canhu ghulaamka xaggiisa asan xagga tiiraayada iyo wa xusnan xagga murugada aysan ka yaraysanaynin. Faqad kaanad ummadii waxay ahayd tatamanaa tii tamaninayso an taktaxila caynaahaa labadeeda indhood inay ku kuushaan biru'yati ghulaamihaa wiilkeeda aragtidii, walxaal huwa ghulaamkane yamdii uu tagaayo maca rijaali uu tagaayo mujaahidan xaal asigoo dagaalamaayo taxta raayati rasuulillaahi ka dagaalamayo. Wa kaanad ummadii waxay ahayd ta'mulu tii yadadiilinayso fii an taxtalla inay qabsato, fii an yaxtalla dheh ghulaamkii inuu maxaan idhaahdaa qabsado almakaanata derajo allatii makaanadoo kaana min almuntadari kan la sugaaya xaggii uu ka ahaa an yaxdaa biha makaanada abuuhu ghulaamka aabbihii inuu ku guulaysto lada rasuuli rasuulka agtiina uu ugu guulaysto, low goor annahu abka dalla uu ahaan lahaa calaa qaydi alxayaati uu ahaan lahaa. Bal intaan eeg, waxaa nooleed xilligaa Wiilkan yarkaa Zayd ibnu Thaabit hooyadii baa nooleed, aabbihii ma uusan nooleen. Hooyadii waxaa la dhihi jiray Nawaar bintu Maalik baa la dhihi jiray. Wiilkeedii haddii laga soo celiyey jihaadka, ayadana way soo laabatay ayadoo asigaa aan ka murug yareen. Soo celintuu asaga ka murgaaya, ayadana soo celinta wiilkeeda la soo celiyey bay ka murgaysaa. Maxaa yeelay waxay tamaninaysay indhaheeda inay ku kuulato wiilkeeda aragtadii, asigoo ragga raacayoo mujaahid ahoo taxta raayati rasuulillaahi ka jihaadaya. Waxay yadadiilinaysay wiilkeeda inuu dego, yacnii inuu qabsado ama uu dego darajada la filaay aabbihii inuu dego hadduu noolaan lahaa aabbihii. Laakiin maxaan idhaahdaaye, geeridii baaba ku soo degtayba aabbihii, asigoo markaas soo islaamay buu iska geeriyooday. Marka aabbihii sida laga fili lahaa inuu wiilka ku soo baxo, taabay iyadu marka maxaan idhaahdaaye ay iyada diilinaysay ummada. Dareenkeedaas markii la fiiriyo hooyadii, sidaasoo kale ayay ahaayeen gabdhaha saxaabiyaadka ah. Oo saxaabada nabiga waxaa ka mid ahaayeen gabdho saxaabiyaad ah oo haliyey ah oo geesiyaal ah ayaa ka mid ahaayeen. Waxaa dhici jirtay midood carruurteeda inta la laayo haa ayaa maxaan idhaahdaaye haddana kelimaad qiimo badan ay ku hadli jireen. Waxay qayb ka ahaayeen dhiirigelinta ayay qayb ka ahaayeen iyo dacwada fidinteeday qayb ka ahaayeen gabdhaha saxaabiyaadka ah. Kolka gabar ka mid ahayd gabdhaha saxaabiyaadka, afar wiil ay iyadu dhashay oo jihaadka lagu dilay, markii loo sheegay waxay tidhi: "Alxamdu lilaahi aladii sharafanii biqatlihim." Waxaa mahad iska leh allihii igu sharfay wiilasheedii in la dilo oo jihaadka lagu dilo. Waxaad garanaysaan gabadhii saxaabiyadda ahayd qisadeedii ee aragtay soojkeedoo la dilay, aabbaheedoo la dilay, wiilkeedoo la dilay, walaalkeedoo la dilay, dhammaantood shahiidoobeen maalintii Uxud. Markii intaa loo sheegay way aragtayna waxay dhahaysay: "Maa facala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam?" Ilaahay rasuulkiisa muxuu sameeyey? Muxuu yahay xaalkiisa? Sidee buu yahay? Markay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay aragtay ay ku faraxdayne, waa tii lahayd: "Kullu musiibatin bacdaka jalalun yaa rasuula Allah." Musiibo walboo adiga bacdigaaga ahaatay way sahlan tahay, rasuul Allah, mar haddaan adiga ku haysano. Haakada kaanat asaxaabiyaat, gabdhaha saxaabiyaadku sidaa bay ahaayeen. Idan marka Zayd bnu Thaabit hooyadii asiga kama murug yareen marka asiga la soo celiyey, asagoo wiil yaraa jihaadka laga soo celiyey. Laakina alghulaama, ghulaamkii, ghulaamkoo alansaariya, xiina wajada, ghulaamka markuu ogaaday, annahu ghulaamkii qad akhfaqa, inuu ku guul daraystay, fii an yaxdaa, inuu ku guulaysto, bitaqarubi, dhabaasho, ilaa rasuulillaahina loo dhawaado, fii hada almajaali, majaalkan dhexdiina loogu dhawaado, lisigari sinnihi, ghulaamka da'diisa yaraashaheeda daraaddiina uu ugu guul daraystay, tafataqat fitnatuhu, dhugmadiisiyaa dhambalantay, can majaalin bay ka dhambalantay, majaalkoo aakhara ee kale, majaalkoo laa calaaqata, xiriir, lahu majaalka, bisinni, da'da aysan ugu sugnayn, majaalkoo yuqarribu, dhabaynaayo majaalka, hu ghulaamka, min annabiyi u dhabaynaayo salawaatullaahi calayh, wayudnii, dhabaynaayo majaalka, hi ghulaamka, ilayhi, rasuulka u dhabaynaayo. Dalika almajaalu, majaalka kaas ah, huwa majaalkaas majaalulcilmi iyo walxifdi waayo, xifdiga iyo cilmiga majaalkoodii waayo. Fadakara alghulaamu alfikrata ayuu sheegay, liummihi, hooyadii buu u sheegay. Fahashad, ummadii way faraxday, lahaa, fikraddii bay u faraxday, wabashad, way faraxday, wa nashidad, way firfircoonaatay ummada, litaxqiiqihaa, fikraddaas xaqiijinteedii ayayna u firfircoonaatay. Bal eeg meeshaan, ghulaamkii ansaariga ee da'daada yar daraaddeed jihaadka looga celiyey, markuu ogaaday inuu ku guul daraystay inuu rasuulka u dhowaado calayhi salaatu wasalaam, majaalkan jihaadka inuu rasuulka ugu dhowaado, Taa inuu ku guuldaraystay calaashaan da'diisaa yar daraaddeed inuu ugu guuldaraystay markuu ogaaday, maskaxdiisiyaa haddana dhambalantayoo waxay ka dhambalantay majaal kale. Fikrad baa u timid majaal kale oo da'da aan calaaqa la lahayn, xidhiir aan la lahayn, oo waa yar tahayo majaalkan kama bixi kartid aan la lahayn, majaalkaasoo weliba u dhowaanaya u dhoweynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Majaalkaa waa maxay? Waa majaalulcilmi waalxifdi, waa xifdiga iyo cilmiga majaalkiisa weeya. Qofka saadiqa ah ee runlooga ah ma waynaayo xiilad, ma waynaayo wax walboo soo wajaho. Haddii albaab laga xero, wuxuu furanayaa albaab kale ayuu furanayaa. Jihaadku ma ahan oo keliya jihaadulkufaar oo keliya ma ahan, jihaadyo fara badan ayaa jira. Haddii marka qofka muslimka aysan u suuragelin fii bacdi alcusuur, wakhtiyada qaarkood ama duruufo markaa asiga ku hareeraysan aawgii, jihaadulkufaar inuu ka qayb galo haddaysan u suuragelaynin, jaanisyo kale ayaa jiraan uu kaga faa'iidaysan karo. Jihaadu nafsi baa jiro oo ka daranba jihaadulkufaar, nafsadda oo lala jihaado, macsiyada iyo xumaanta laga ilaaliyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa mar jihaadulkufaar ay ka soo laabteen, rajacnaa min aljihaadi alasghar ila aljihaadi alakbar buu yidhi. Waxaan ka soo laabanay jihaadkii yaraashada badnaa, jihaadulkufaar buu ku jeedaa, waxaana u soo laabanay jihaadul akbar baan u soo laabanay. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen, waa maxay jihaadka ka weyn midka hadda aan ka soo laabanay? Markaasuu yidhi, mujaahadatu nafsi weeyaan buu yidhi, nafsadii oo lala jihaado, xumaanta iyo macaasiyada iyo rabitaankeeda oo lagala jihaado yidhi. Wuxuu ka faa'iidayn karaa jihaadu tacallum waaltacliim, jihaadkii waxbarashada iyo waxbaridda, inaad waxbarato oo dadaasho. Markaad waxbarato haddana inaad dad waxbarto waa nooc jihaadka ka mid ah aad kaga faa'iidaysan karto. Markaad waxbaranaysa jihaad baad ku jirtaa oo gurigaagaad ka soo baxday, mararka qaar roob baa do-ayo, waddooyinka biyaa fadhiyaan, waad soo dhaqaajinaysaa, waad soo lugeynaysaa, xalqadii baad soo xaadiraysaa, casharkii baad dhegansanaysaa, haddana waad laawanaysaa, casharadii baad raacanaysaa, wakhti baad bixinaysaa, dadaal badan baad bixinaysaa, jihaad baad ku jirta. Waa majaal runtii aad iyo aad u qiimo badan, wax laisku hoolo oo lagu mashquulo waxa ugu fiicanna waaye cilmiga barashadiisa iyo baridiisa oo laisku hoolo. Walidalika Imaamu Nawawi waa kii lahaa, fa ina alishtigaala bilcilmi min afdal aldaacaat wa wlaa maa unfiqat fiihi nafaa'is alawqaat. Cilmiga oo laisku hoolo lagu mashquulo waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay buu yidhi min afdali daacaat buu ka mid yahay. Wax lagu bixiyo wakhtiga qiimaha badan waxa ugu owliyeysan weeyaan buu yidhi cilmigii oo laisku hoolo barashadiisa iyo bariddiisa. Waxaa jiro jihaadu dacwa ila Allah, dacwada oo dadka loogu yeero jihaadkeedii. Waxaa jiro jihaadu alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, macruufkaoo dadka la faro, munkarkaoo laga reebo. Waxaa jiro jihaadulmaal baa jiro. Hunaaka anwaacun min aljihaad, noocyo badan oo jihaadka noocyadiisa ka mid ah jiro. Haddii marka nooc ka mid ah aysan fursadda kuu saamicin ama duruufta aysan kuu saamicin, waa in anwaacda kale haddana aad kaga faa'iidaysaa. Saas daraaddeeda markaa Zayd bnu Thaabit bacdamaa duruuf markaa asiga u gaar ahayd ay u saamixi weysay jihaadulkufaar inuu ka qayb galo, dhinaca kale iyo jihaadkii cilmiga iyo xifdiga ayuu haddana ka fikiray inuu dhankaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu dhowaado. Fikraddaasuuna u soo jeediyey hooyadiis. Xadatat innawaaru, Nawaar baa sheekaysay, rijaalan bay u sheekaysay, rijaashoo min qowmihim qoomkooda ka mid ah, biragbati alghulaami, ghulaamka dalabkiisay ooga sheekaysay. Wadakarad waxay sheegtay Nawaar lahum qoomka waxay u sheegtay fikratahu, ghulaamka fikraddii bay u sheegtay. Famadow bihi, ghulaamkii bay la tageen ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayay ula tageen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen rijaasha, yaa nabiy Allah, haadaa kani ibnunaa, annaga wiilkayni waay, Zaydu, Zayd waaye, Zaydkoo ibnu Thaabit, yaxfadu wuxuu xifdinayaa Zayd 17 suuratan, 17 suurad buu xifdinayaa, min kitaabillaahi yuuna ka xifdinayaa.
Wayatluuha sabca casharadii buu aqrinayaa, saxiixatan xaal ayadoo saxiix ah, kamaa unsilat sida loo soo dejiyey buuna u aqrinayaa, calaa qalbika qalbigaagana loogu soo dejiyey. Zayd bnu Thaabit hooyadiisa Nawaar bintu Maalik fikradda wiilkeedii uu u soo jeediyey bay u sheegtay niman qoomkeedii ka mid oo ansaarta ka mid ah. Nimankii baa nabiga u keeneen calayhi salaatu wasalaam Zayd oo dhowr iyo toban jir ah. Waxay yidhahdeen, Ilaahay nabigiisow, kani waa wiilkayni Zayd ibnu Thaabit, Qur'aanka wuxuu ka xifdisan yahay hadda 17 suurad, si nadiif ayuuna u aqrinaya, sida adiga lagugu soo dejiyey buu u aqrinaya. Waa koo waxay u muujinayaan ama ay tusinayaan fahmadiisa inta ay gaadhsiisan tahay. Wa huwa Zayd fowqa daalika ka kor xaadiqun waaye, haddana mid maahir ah, yujiidu wuxuu wanaajinayaa alkitaabata qoraalka iyo walqiraa'ata akhrinta. Wa huwa Zayd yuriidu wuxuu doonayaa an yataqaraba Zayd bidaalika arrinkaa ilayka adiga inuu kugu soo dhowaado, wa an yalzamaka inuu ku laasimo ayuu doonayaa Zayd, ee fasmac minhu Zayd xaggii ka dheganso idaa shi'ta haddii aad doonayso. Waxay yidhaahdeen keli ma aha 17 suuradood uu xifdisan yahay oo keliya ma aha uusan si nadiif u aqrinaya, waxaa intaa u sii dheer waa nin maahiroo faahin ah, wuxuu yaqaanaa alkitaaba waalqiraa'a, sida wax loo qoro iyo sida wax loo aqriyo. Waana meesha ugu muhiimsan qofka markii la rabo in wax la baro in laga dhiso. Ardayga markaad rabto inuu noqdo arday xaadiq ah, waxaa laga maarmaanaa ugu horeyntii inaad ka dhisto alkitaaba waalqiraa'a, sida wax loo qoro iyo sida wax loo aqriyo. Wixii qor la yidhaahdo ardayga inuu qori karo, wixii aqri la yidhaahdo meel ku qoranna inuu aqrin karo. Waxaa mushkilaha ardaygii aqrinta oo keliya in la baro, suuradaha qaar inuu kor ka yaqaano, tajwiidkii uu ku fiican yahay, laakiin wixii kici la yidhaahdo inuusan kicin karin, waxaas qor haddii la yidhahdana inuusan qori karin. Xifdiga mujaradkiisa macno ma faa'iideynaayo, xifdiga mujaradkiisa macno ma faa'iideynaayo. In badan oo mucallimiinta dugsiga ka mid ahne waxaa laga yaabaa qodobka xifdiga inay ihtimaamka ay siiyaan. Waxaa ka muhiimsan alkitaaba waalqiraa'a ardayga in marka hore lagula dadaalo. Xifdiga ma ogtahay waa la iska iloobi karaa ardayga, waxaan hadda uu xifdiyey beritu wuu iska iloobi karaa, laakiin markii la baro alkitaaba waalqiraa'a waxa weeyaan weligiisa iloobi maayo. Kitaabada iyo qiraa'ada lama iloobo, yacnii wax weligiisa da'diisu hadday weynaato iyo mashquul walba hadduu galo, mar hadduu yaqaano hingaadkii iyo sida wax loo qoro loo aqriyo, wax walba isagaa iska aqrisanaa. Marka waa muhim qodobka, waana asaaska aqoonta meesha laga bilaabo waayo qofka in laga dhiso alkitaaba waalqiraa'a. Haddaad qur'aankao dhan xifdiso, sida wax loo kiciyo aadan aqoonin, xifdiga beri waa iloobi kartaa, musxafkii qur'aanka kama aqrin karti. Laakiin markaad alkitaaba waalqiraa'a soo barato oo aadan xaafid ahayn, 20 sano kadib qur'aanka kitaabka haddii lagu hor keeno waa aqrinaysa, ilaa sida wax loo kiciyaad garanaysaa mogta. Ayib, marka waa ka muhiimsan tahay alkitaaba waalqiraa'a, xifdiga way ka muhiimsan tahay. Waxay intaa marka u raaciyeen Zayd wuxuu rabaa inuu adiga kuu soo dhowaado oo uu ku laasimo, bal ka dhigansa yidhaahdeen. Samica arasuulu, rasuulka wuxuu maqlay, rasuulkii alkariimu, min alghulaami wuxuu ka maqlay, Zaydi wuxuu ka maqlay, Zaydkoo ibni Thaabitin, bacdan ayuu ka maqlay, bacdigoo mimaa kii xaggii ka ahaaday yaxfadu Zayd uu xifdinayo. Fa idaa huwa Zayd mushriqul adaa'i waaye, gudashadiisu miday ifayso waa, mubiinu nudqi dhabaqiisana miduu cad yahay waa, tatala'la'u kalimaatulqur'aani ayaa iftiimayso calaa shafatayhi, Zayd labadiisa faruur bay ka iftiimaysaa, kamaa tatala'la'u alkabaakibu xidiguhu siday u iftiimaayaan calaa safxati asamaa'i, samada dhinaceedana ay ooga iftiimayaan. Uma ina tilaawatahu, Zayd tilaawadiisa, tanumu waxay tusaysaa tilaawada calaa ta'ahurin, saamoowid ayay tusaysaa, bimaana uu ku saamoobaayo yatluu Zayd uu aqrinaayo. Wa waqafaatuhu, Zayd joogsayaashiisana, tadullu waqafaadda waxay tusine calaa wacyin xifdi bay tusine limaana uu xifdinaayo yaqra'u uu aqrinaayo iyo wa xusni fahmin bay tusinaysaa.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Thaabit buu ka dhegaystay wax ka mid ah waxaa suuradaha u yaqaano. Hadduu dhegaystay waaba nin cajaa'ib leh, qirada siduu u gudanayo waa si qurux badan oo iftiin leh, siduu u dhawaaqaayo dhabaqiisa waa miduu cad yahayoo kelimaadka siduu u kala dhigdhigaayo iyo xuruufta kelimaatulqur'aan baa faruurihiisa ka iftiimayaan. Quruxda uu qur'aanka u aqrinayo sida xidigaha ay oga iftiimayaan samada ay oga iftiimayaan. Tilaawadiisa waxay ku tusinaysaa inuu ku saamoowaayo asiga naftarkiisa waxa uu aqrinayo. Ila qur'aanka waa lagu ta'auraa haddii maca tadabbur la aqriyo, macaaniyadiisana la fahmaayo oo la tadabburaayo, waa lagu ta'auraya. Aayaadka wacdiga ka hadlaayaan, aayaadka waciidka ka hadlaayaan, aayaadka raxmadda ka hadlaayaan, aayaadka cadaabka ka hadlaayaan, kulli dhadhan gaar bay leeyihiin. Ee aayaadka ee suuradaha makiga ah iyo kuwa madaniga ah, yacni qayb walba waxay leeyihiin dhadhan gaar bay leeyihiin. Waa qofka hadduu fahmaayo qur'aanka macaaniyadiisa, qur'aanka markuu aqrinaayona maca tadabbur uu aqrinayo, meelaha uu istaagayo xataa markuu qur'aanka aqrinayo waxay tusinayaan sida aayaadka ay isku leeyihiin iyo meelaha ku habboon in la istaago, meelaha aan ku habbooneen. Waqafaadiisa waxay tusinaysaa xifdi waxa uu aqrinayo inuu xifdisan yahay, haddana inuu fahamsan yahay. Xifdi keligii ma eh, xataa macnaha inuu fahamsan yahay, si wanaagsanna uu u fahamsan yahay. Markuu dhegaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa sura bihi ghulaamka alrasuulu ayaa ku farxay rasuulkaoo alkariimu ee suuban. Maxaa yeelay id cilaa wajada rasuulka hu ghulaamkiiyuu helay fowqa maa kii ka kor buu ka helay wasafuu ay ku sifeeyeen hu ghulaamka ay ku sifeeyeen. Wazaadahu rasuulka waxaa u siyaadiyey suruuran farxad bihi ghulaamka uu ku farxay itqaanuhu ghulaamka sugitaankiisa lilkitaabatina uu sugaayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ku farxay ghulaamka markuu dhegaystay Zayd bnu Thaabit qur'aanka uu aqrinaayo, siday u sheegeen qoomka waaba ka fiican yahayba aqrintiisa markii la fiiriyay. Waxaa kalaa farxad mar kale usii siyaadiyey fartuu yaqaanaa markii la yihi, leanna bulshada carbeed ma ogtahay waxay ahaayeen bulsho ummiyiin iska ah intooda badan, oo ay dhexdooda ay ku yaraayeen jiddan dad wax qoraayo wax aqrinaayo dhexdooda ay ku yaraayeen, khaasatan weliba ahlu Madiina aad bay dhexdooda ugu yaraayeen dad wax qoro waxna aqriyo. Mujtamac marka oo dhexdooda ay ku yar yihiin dad wax qoro waxna aqriyo ayuu ka soo jeedaa. Waa qof da'yar, haddana aad buu ugu fiican yahay qoraalka iyo kicintaba aad buu ugu fiican yahay. Mar labaad haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam farxad bay arrintaa usii siyaadisay. Yacni qof wixii qor la yidhaahdo, wax walboo qor la yidhaahdo qori karo, wax walboo qoran haddii la hor keenana aqrin karo. Waa qof aad iyo aad u qiimo badan, waa qof mudan in la yidhaahdo oqoon buu leeyahay, wax buu yaqaanaa. Leanna qofka wax yaqaano qof wax qoraayo wax aqrinaayo waa qof aan wax qori karin ama aan wax kacsan karin aqoon ma lahan, aqoon ma lahan qofka asiga. Ayib, faltafata ilayhi ila alghulaami waxaa milicsaday annabiyu nabigayaa milicsaday, nabigaasoo alkariimu ee suuban. Wa qaala wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa Zaydu, Zaydow, tacallam baro lii liajli aniga daraaddeed kitaabata alyahuudi, yahuudda qoraalkooda baro, fa innii aniga laa aamanuhum, yahuudda ma aaminaayo, calaa maa aquulu waxa aniga aan dhahayo kuma aaminaayo. Faqaala Zayd wuxuu yidhi: labayka, waan ku ajiibay yaa rasuula Allah. Wa akabba wuxuu ku dhacay Zayd min tawihi isla wakhtigiisii cala alcarabiyati buu ku duldhacay, cibriyati dheh, luqada cibriga ayuu ku duldhacay, xataa xadaqahaa cibriyada ilaa uu ka sugay, fii waqtina uu ku sugay wakhtigaasoo yasiiran yar. Wa jacala wuxuu gudigalay Zayd yaktubu inuu qoraayo haa cibriyadii lirasuulillaahi uu u qoraayo salawaatuullaahi calayh, idaa araada rasuulka markuu doono an yaktuba rasuulka lilyahuudi inuu u qoro. Wayaqra'u waa aqrinaaya Zayd haa cibriyada lahu rasuulkuuna ugu aqrinaayay idaahum ayaga katabuu markay soo qoraan, yahuudda weeyaane, ilayhi rasuulka ay u soo qoraan. Uma tacallama Zayd wuxuu bartay haddane assuryaaniyata, luqada suryaaniyada ayuu bartay.
Biamrin uu ku bartay, amarkoo minhu rasuulka xaggii ka ahday calayhi salaatu wasalaam, kamaa tacallama alcibriyata, cibriyada sida uu u bartay. Fa asbaxa alfataa, shaabkii wuxuu ahaaday Zaydu, wuxuu ahaaday Zaydku ibnu Thaabitin turjumaana rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa mufasirkiisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu arkay wiilkan yarkaa inuu faahin yahay baa wuxuu yidhi: Zaydow, waxaad barataa luqadda Yahuudda bara, buu yidhi, farta Yahuudda sida loo qoro iyo sida loo aqriyo, waayo Yahuudda aniga ma aaminaayo, waxa aniga aan dhahayo kuma aaminayo, hadalkayga si qaldan inay oga tarajumaan baa suurowdo. Luqaddii bara marka si aad igu naqato mufasir ama turjumaan. Muhim waaye luqat alajaanib in la barto, dadka ajaanibta ah luqadooda, hadday ahaan lahayd luqa alinjiliisiya ama luqa alfaransiya ama keyrkood, muhim ayay naqanaysaa dadka muslimiinta inay bartaan luqadaha ajaanibta inay bartaan. Ummadda muslimiinta waa ummad xadaarad lahoo, thaqaafo lahoo, ilbax ahoo ummadaha kale ee ajaanibta la tacaamuli karaa. Barashada marka ummadaha kale ee ajaanibta luqadooda la barto wax badan bay faa'iideynaysaa. Waxay faa'iideynaysaa in ayaga lala tacaamulo tacaamul dunyabi ah. Tacaamulka markaa ma suuragalaya haddaan afka iyo luqadda aan la garanaynin oon laisfahmi kareenin, ilaa isfahamka wuxuu ku jiraa in laisla hadlo, isla hadalkana marka waa in luqaddii la barto. Midda kale, xataa ummadaha ajaanibka waxay u baahan yihiin dacwadii in la gaarsiiyo. Dacwadii marka waxaa lagu gaarsiinayaa luqadoodii unbaa lagu gaarsiinayaa. Marka waa muhim luqadoodii in la barto, wabitaali luqadoodii in diinta loogu sharxo, qoraallo la sameeyo, luqadoodii wax loogu qoro, luqadoodii lagula hadlo. Dacwada door muhim iyo kaalan muhim bay ka qaadanaysaa. Shartooda iyo makrigoodana waa laga nabadgalayaa markii luqadooda la barto. Man tacallama luqata qowmin amina makrahum weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam bacdamaa uu amray Yahuudda luqadooda inuu barto Zayd ibnu Thaabit, sax ma aha luqatulkufaar waaye ma baranayno sidaasoo kale in la yidhaahdo. Nabigaa amraya calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Thaabit inuu barto luqadda Yahuudda inuu barto. Zayd wuxuu yidhi: labbayka yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyo waan ku ajiibay buu yidhi. Isla markii marka wuxuu ka duldhacay luqadda Cibriyada, waa luqadda Yahuudda. Wakhti yar buu ku bartay, dhowr iyo toban beri baa la sheegaa inuu luqadda dhanba ku fahmay boqoraalkeedii iyo sida loo akhriyay. Intaas waaye inta muhimka ah. Waako wuxuu bilaabay marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam luqada Cibriga inuu wax ugu qoro markuu rasuulka rabo Yahuudda inuu qoraallo u diro. Kadaalika isla luqadda Cibriyada markay ayaga ay rasuulka wax ugu soo qoraanne asigaa u aqrinayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku darsaday haddana luqadda Suryaaniyada, nabigaana amray calayhi salaatu wasalaam. Wakhti badan kuma qaadanayso, ila waxa waaye nin idman waay. Qofka hadduu idman yahay waxaas baro haddii la yidhaahdo oo ahlulaahiga xaggooda idan uu ka haysto, howshiisa waabay iska sahalnaanaysaaba. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa mar labaad amray luqadda Suryaaniyada inuu barto sida Cibriyada uu u bartay, ayadana muddo gaaban buu ku bartay. Markaasaa wuxuu noqday Zayd ibnu Thaabit asagoo wiil yar ah turjumaana rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay rasuulkiisa ayuu turjumaan u ahaa. Ummadaha ajaanibta markay rasuulka u yimaadaan, ummadaha iyo rasuulka waxaa u dhexeeyey Zayd ibnu Thaabit baa u dhexeeyey, asagaa hadalka u fasiri jiray. Marka waxa weeyaan sharaf weyn weeyaan, waa arrin nabiga uu soo dhabaysay calayhi salaatu wasalaam dhanka cilmiga iyo aqoonta. Ayib, walama istawthaqa annabiyu salawaatullaahi calayhi, markuu ku kalsoonaaday min rasaanati Zaydin, Zayd caqligiisa iyo wa amaanatihi markuu ku kalsoonaaday, wa diqatihi Zayd xeeldheeraashihiisa iyo wa fahmihi Zayd fahamkiisa markuu nabiga ku kalsoonaaday, i'tamana rasuulka hu Zayd wuu aaminay calaa risaalati asamaa, samadda risaaladeeduu ku aaminay, ila alardi, arlada intii ka ahne looga soo diray. Fa jacala wuxuu yeelay rasuulka hu Zayd kaatiban ayuu ka yeelay mid qoraayo liwaxyillaahi, Ilaahay waxyigiisana qoraayo. Fa kaana sha'niga wuxuu ahaa idaa nasala shay-un, markuu soo dego sheegoo min alqur'aani ka mid ah, calaa qalbihi Zayd qalbigiisa markuu ku soo dego, bacaa rasuulka calayhi salaam. Fa kaana sha'niga wuxuu ahaa, cafwan, idaa nasala shay-un hadduu soo dego sheegoo min alqur'aani Calaa qalbihi, qalbi rasuuli, rasuulka qalbigiisa hadduu ku soo dego, bacaa rasuulka ilayhi, Zayd buu u diraay, yadcuu xaal uu wacaayo rasuulka hu Zayd uu wacaayo. Wa qaala, wuxuuna dhahayay rasuulka: uktub, qor yaa Zaydu. Fayaktubu Zayd, waa qoraaye. Fa idaa wakhtigaasi bizaydi Zayd, Zaydkoo ibni Thaabitin, yatalaqaa Zayd alqur'aana ayuu la kulmaayaa can rasuulillaahi yuu kala kulmaayaa sala allahu calayhi wasalama, aanan wakhti buu la kulmaayaa, fa aanan wakhti buu la kulmaayaa, yacni shay-an fa shay-an ama waqtan bacda waqtin. Fayanmuu Zayd waa ziyaadayaa marka maca aayaatihi, qur'aanka aayaadkiisa macooduu ziyaadaya. Waya'khudu Zayd hu qur'aankii buu qaadanayaa ratban xaal asigoo qooyan, tariyan xaal asigoo cusub, min famihi rasuulka afkiisuu ka qaadanaya, mawsuulan xaal asigoo lala xidhiiriyey qur'aanka biasbaabi nusuulihi lala xidhiiriyey. Fatushriqu nafsuhu, Zayd nafsadiisiyaa iftiimayso, bianwaari hidaayatihi, qur'aanka hidaayadiisa anwaartii bay la iftiimaysaa. Wayastaniiru caqluhu, Zayd caqligiisaa nuuraayo, biasraari shariicatihi, rasuulka shariicadiisa asraarteeduuna ku nuuraaya. Marxaban. Zayd bnu Thaabit maalinba maalinta ka dambayso wuxuu samaynaya taraqi, wuu sii korsanayay, darajadiisa way sii korsanaysa. Markiise hore wuxuu ahaa dhowr iyo toban suuradood oo qur'aanka ka mid ah oo keliya nin yaqaano, fartiina yaqaano ee carabiga. Qur'aankana ma ogtahay xilligaa ma dhammaystirno, 23 sano uu qur'aanka shay-an fa shay-an u soo deganayo. Marxaban. Midda kale haddana wuxuu noqday nin yaqaano luqat alajaanib, nin yaqaano. Haddana mar kale wuxuu sii noqday kaatib liwaxyillaah, ilaahay waxyigiisa mid qoraaya ayuu sii noqday. Markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku kalsoonaaday Zayd caqligiisa, ammaanadiisa iyo fahamkiisa buu rasuulka ku aaminay risaaladii samadda, kaatib liwaxyillaahi buu ka dhigay. Shay qur'aanka ka mid ah markuu rasuulka qalbigiisa ku soo dego, Zayd buu dhahayaa rasuulka qor, markaasuu Zayd qoraaya. Qur'aankii buu rasuulka si toos ooga qaadanayaa, asaga iyo rasuulka cidna uma dhaxayso. Markaasuu sii ziyaaday maca aayaati, oo cilmigiisaa ziyaaday, fahamkiisaa sii ziyaaday, maskaxdiisaa sii furantay, iimaankiisaa sii zaa'iday, asigoo dhan baaba marka taraqi sii samaynayo. Qur'aankii buu qaadanayaa asigoo qooyan oo cusub, afkii rasuulkuu ka qaadanaya, asigoo lala xiriiriyey asbaabu nusuul. Aayadaha soo deganayaan asbaab bay ku soo deganaayeen, asbaabtiina waa ka warqabyaa. Kabarqabaashaha asbaabu nusuulka laga warqabane waxay kaa caawinaysaa aayadda macnaheeda inaad fahanto unbay kaa caawinaysaa. Marka nafsadiisaa iftiintay, qur'aanka hidaayadiisa anwaarteeday nafsadiisa ku iftiintay, caqligiisaa nuuray, shareecada asraarteeduu caqligiisa ku nuuray. Wa idaa wakhtigaasi bilfataa shaabka fatihii almaxduudi ee nasiibka lahaa, yatakhasasu wuxuu ku takhasusayaa bilqur'aani, qur'aankii buu ku takhasusaya. Wayaqduu wuxuu ahaanayaa fatahan almarjica meesha loo laabanaayo, marjicii alawala ee horeeyey, marjicoo fiihi fi lqur'aani ahaad, marjicoo liummati Muxamadin u sugnaad bacda wafaati rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu noqday mutakhasis bilqur'aan buu noqday, nin qur'aanka ku takhasusay. Qofka asigoo culuum badan yaqaano oo culuum badan mushaarako ku leh, haddana laabudda waxaa laga maarmaan ah cilmi oo culumta ka mid ah inuu takhasuskiisa noqdo. Takhasuskiisa wuxuu ahaa qur'aanka ayuu ahaa. Wuxuu noqday Zayd bnu Thaabit marjica koowaad ee qur'aanka ee ummaddii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana wuxuu ahaa Zayd ra'sa man madaxoodii ayuu ahaa, jamacuu uruuriyeen kitaaballaahay uruuriyeen, fii cahdi sidiiqina uruuriyeen. Wa daliicata man horyaalkoodii ayuu ahaa, waxaduu mideeyeen masaaxifahuna mideeyeen, qur'aanka masaaxiftiisa fii zamani Cuhmaana mideeyeen. Afa bacda haadihi almansilati, mansiladan bacdigeeda mansilatun miyaa ahaatay, mansiladoo tasmuu ilayha, mansilada xaggeeda ay u kor naqanayso alhimamu, himamta ay u kor naqanayso. Wahal fawqa hada almajdi, sharaftan korkeeda majdun sharaf miyaa ahaat, majdigoo Tadmaxu ilayhi, majdiga ay u xanqaltaagayso, annufuusu, nufuusta ay u xanqaltaagayso. Zayd bnu Thaabit wuxuu noqday madaxii dadka kitaabka Ilaahay ururiyeen fii cahdi Sidiiq. Sayidina Abubakar xilligiisa meelihii lagu qoray waxyiga, qof walba wuxuu haayay ee waxyiga ku qornaa ee Qur'aanka ku qornaa baa la soo ururiyey, qoraalladii baa la soo ururiyey oo hal meel laisugu keenay. Waa xilligii Sayidina Abubakar. Laakiin hal musxafoo midaysan ma jirin. Qolo walboo qoraallo haayeen, qoraalladii inta la soo ururiyey baa hal meel laisugu jamciyey. Taa baa la sameeyey xilligii Abubakar. Xilligii Cuthmaan baa markaa hal musxaf wixii lagu jamciyey. Marka xilligii Sayidina Abubakar dadkii qoraalladii ururinaayeen madaxoodii asiguu ahaa. Hal musxaf markii lagu jamcinaayo Qur'aanka fii zamani Cuthmaanne, dadkii sidaa sameeyeen horyaalkoodii ayuu ahaa Zayd bnu Thaabit. Mansiladan iyo derajadan bacdigeed mansilo miyaa jirto oo himamta ay u kor naqanayaan buu? Sharaftaan haa sharaf ka saraysa oo nufuusta ay u xanqaltaagayaan miyaa jirtuu yidhi, oo Zayd ibnu Thaabit uu gaaray. Waqad kaana min fadli alqur'aani, Qur'aanka fadligiisa xaggii waxaa ka ahaaday, fadligoo calaa Zayd ibni Thaabit ahaaday, an anaara, Qur'aanka inuu ifiyey, lahu Zayd subula sabaabi, sabaabka waddooyinkiisa inuu u ifiyey, fi lmawaaqifi, goobo dhexdiina inuu ugu ifiyey, allatii mawaaqiftaasoo yaxaaru fiiha, mawaaqifta dhexdeed ay wareerayaan, ulul albaabi, caqliyada kuwa u saaxiibka. Qur'aanka qofka yaqaanoo fahamsan, cilmi badan baa Qur'aanka ku dhex jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adduun iyo aakhiro abuurtay baa hadlaayo, qorshihii asiga adduun iyo aakhiro uu u diyaariyey buu Ilaahay ka hadlaaya. Kolka sir badan baa Qur'aanka ku dhex jirto. Qur'aanka fadligiisa waxaa ka mid ah, fadligaasoo Zayd ibnu Thaabit dushiisa ahaa, inuu Qur'aanka Zayd u ifiyey sabaabka waddooyinkiisa, goobo oo dadka caqliyada u saaxiibkaa ay wareeraan baa Zayd ibnu Thaabit Ilaahay uu ku ifiyey. Yacni Qur'aanka fadligiisa, Qur'aankii baa wuxuu u iftiimiyey sabaabka toosnaanta waddooyinkeeda. Waxyaalo badan baa dhacay, dhacdooyin badan baa dhaceeno oo dadkii caqliga lahaa ay ku jahwareereen siday u xaliyaan, oo xalkii Ilaahay uu ka keenay Zayd bnu Thaabit. Waa Qur'aanka fadligiisii, waa takhasuska asiga Qur'aanka uu u lahaa iyo fahamka ee qotaha dheer oo Qur'aanka uu fahmayo weeyaan. Maalan tusaale uu soo qaaday, fa fii yowmi Saqiifa, baarlamaanka maalintiisa dhexdeed, ikhtalafa almuslimuuna, ayaa iskhilaafeen, fii man bay isku khilaafeen, yakhlufu waaye Khaliif naqanaayo, manka rasuulallaahi ka Khaliif naqanaayo salawaatullaahi calayh. Faqaala almuhaajiruuna, waxay yidhaahdeen, fiinaa annaga dhexdayni ayuu ahaaday, haa fiinaa annaga dhexdayni ayay ahaatay khilaafatu Rasuulillaah, wa naxnu annaga bihaa khilaafada owlaa ku roonaan badan. Wa qaala bacdu alansaari, ayaguna waxay yidhaahdeen, bal takuunu alkhilaafatu, waxay ahaanaysaa, fiinaa annaga dhexdayn, wa naxnu annaga bihaa khilaafada ajdaru, kuwa ku habboonaasho badan ayaana. Wa qaala bacduhumna waxay yidhaahdeen bacdigoo alaakharu ee kale, bal takuunu alkhilaafatu, waxay ahaanaysaa, fiinaa iyo wa fiikum macan xaal aanna. Waayo faqad kaana rasuulullaahi salawaatu ullaahi calayhi wasalaamuhu wuxuu ahaa ida istacmala, rasuulka hadduu shaqaaleeyo, waaxidan waaxid, waaxidkoo minkum idinka idinka mid ah, calaa camalinna uu ku shaqaaleeyo, qarana, rasuulka wuxuu la xidhiirinayay, macahu waaxidka waaxidan buu la xidhiirinayay, waaxidkoo minaa annaga naga mid ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, asigoon weli la aasin, baa waxaa la isku qabtay ummadda yaa hogaaminayo oo Khaliif noqonayo. Maxaa yeelay saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim waxay u arkaayeen inay muhim tahay ummadda inay hoggaan yeelato. Ummadda muslimiinta ma aha ummad foodo isaga dhex noolaanaysa ma aha.
Waa ummad hoggaan lahoo, kala dambeyn lahoo, nidaam lahoo, dishbilin leh weeyaan ummadda muslimiinta. Aaska rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa u baahan talo, taladana qof looga dambeeyaa loo baahan. Saas daraaddeed meel la yidhaahdo Saqiifatu Bani Saacida, reer Bani Saacida waabtoodii ama baarlamaankoodii, meel ay shirarka ku qabsan jireen, halkaa baa laisugu yimid Ansaar iyo muhaajiriinba. Kolka waxaa laisku khilaafay yaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Khaliif ka naqanayo, ummadda hogaaminayo. Muhaajiruunta waxay yidhaahdeen, dadkii Maka ka soo hijrooday oo Madiina u soo hijrooday oo Sayidina Abubakar uu ugu horeeyo, fiinaa khilaafatu rasuulillaahi wa naxnu biha awlaa. Annaga haddaan muhaajiriinta nahay, annagaa rasuulka ka Khaliif naqanayna. Khaliifka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu naqanayaa nin muhaajir buu naqanayaa. Ansaartii dadkii magaalada Madiino loogu yimid ee muhaajiriinta magaalada Madiina ku soo dhoweeyeen ee Oos iyo Khasraj ahaayeen, ayaguna waxay yidhaahdeen annagaa naqanayno khaliifkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bal takunu alkhilaafatu fiina wa naxnu biha ajdar. Bacli ansaarta ka mid ah saa yidhaahdeen. Qaar kalena waxay yidhaahdeen maya, way noo dhexaynaysaa khilaafada, fiina iyo wa fiikum bay ahaanaysaa. Haddii mid maxaan idhaahdaayo uu noqdo madaxweynoo kale, midka kale wasiir buu noqonayaa, shaqadu waan isla wadaynaa annaga, saasay yidhahdeen qaar. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waaxid idinka muhaajiriinta idinka mid ah shaqo hadduu amiir ooga dhigo, wuxuu ku damaanaynayo, uu la xidhiirinayo mid annaga naga mid ah ansaarta haddaan. Saasaa dhaqankii rasuulka uu ahaa. Hooshu marka inaan isla wadnay ku qurxoon tahay. Marka annagana waxaan soo dooranaynaa hogaamiye, idinkuna hogaamiye soo doorta oo labadaa hogaamiye aan ka wada dambayno. Marka qaarna saasay yidhahdeen. Wakaadad waxay sigtay taxdutu alfitnatu, fitna inay dhacayso, fitnadoo alkubraa oo weynaashada badan. Wa nabiyullaahi, ilaahay nabigiisana xaal maa zaala nabiga uusan ka zuulin musajan in la daboolay, bayna dahraanayhim dhexdoodana lagu daboolay, lam yudfan nabiga aan la duugin, bacdu weli aan la duugin. Isla markaa arrintan laga shuuraynaayo oy ku sigatay fitno weyn inay meesha ka dhacdo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu yaalaa oo wuu daboolan yahayoo weli lama aasin. Wa kaana sha'niga wuxuu ahaa laabudda in aan laga maarmin min kelimatin kelimo, kelimadoo xaasimatin ee kulul, kelimadoo xaasimatin oo digtooni leh, kelimadoo rashiidatin wax hanuunisa, kelimadoo mushriqatin iftiimaysa, bihadyi lqur'aanina ku iftiimayso, kelimadoo ta'iddu aasta, kelimada waay alfitnata fitnada aasta, fii mahdihaa fitnada sariir ilmoodkeeda dhexdiina ku aasto, wa tuniiru ifinayso kelimada lilxaa'iriina kuwa wareersanne addariiqa waddada u iftiiminayso. Waxaa laga maarmaan naqatay marka xaaladdu markay meesha maraysay oo annaga iyo annaga ay arrintu marayso ama aan wada qaybsano xilkii, waxaa loo baahday kelimo kulul oo digtooni leh oo iska dheh aan ahayn oo laga fiirsaday oo wax hanuunisa oo la iftiimaysa qur'aanka hadyigiisa. Kelimadaasoo soo afjartoo soo aasto fitnadan hadda soo bilaabanayso intaysan soo weynaanin aasto fitnada. Kelimadaasoo iftiiminayso dadkan jahwareersan oo saxaabada nabiga waddada saxda ah u iftiiminayso. Kelimo ceenkaas baa loo baahday oo laga maarmaan noqotay. Faintalaqat hadihi alkalimatu, kelimadan baa soo fushay min fami Zayd bni Thaabitin alansaariyi bay ka soo fushay. Saxaabiga caawa inuu ka taariikhaynayno afkiisay kelimada ka soo fushay oo Ilaahay ka dhawaajiyey. Ansaartuu ka mid yahay, bal eeg siduu u hadlay. Id cilaa iltafata Zayd ilaa qowmihi buu milicsaday ansaarta. Wa qaala Zayd wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, ansaarta jamaceediyey, ina rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama kaana rasuulka min almuhaajiriina ayuu ka ahaa, Fayakuunu khaliifatuhu, rasuulka khaliifadiisuna waxay ahaanays, wuxuu ahaanayaa muhaajiran ayuu ahaanayaa, muhaajirkoo milahu rasuulka matalkiisa ah. Wa innaa annaga haddaan Ansaar nahay, kunnaa annaga waxaan ahaanay ansaara rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, fanakuunu haddana waxaan ahaanaynaa ansaaran ayaan ahaanaynaa likhaliifatihi, rasuulka khaliifkiisaan Ansaar u ahaanaynaa, min bacdihi, rasuulka bacdigii, wa acwaanan ayaan ahaanaynaa kuwa u kaalmaynaayaan lahu, khaliifka u kaalmaynaayaan, cala alxaqina oogu kaalmaynaayaan. Uma basada Zayd bnu Thaabit yaddahu, gacantii buu fidiyey, ilaa Abi Bakrin Asidiiq buuna gacanta u fidiyey. Wa qaala Zayd wuxuu yidhi: haadaa khaliifatukum fabaayicuuhu. Waa nin dhallinyaraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa afkiisa kelimadaa uu ka soo dhawaajiyey. Dadkiisa intuu eegay baa wuxuu yidhi: yaa macshar alansaar, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid ahaa muhaajiriintuu ka mid ahaa, asagaa Maka ka yimid oo soo haajiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Annagana haddaan Ansaar, khaliifkane sidaasoo kale uu ahaanayaa, muhaajir buu ahaanayaa. Annaga haddaan Ansaar nahay, waxaan naqanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ansaartiisaan naqanay. Haddana waxaan ahaanaynaa khaliifkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ansaartiisaan ahaanaynaa, khaliifkaasaanna caawinaynaa oon xaqa ku caawinaynaa buu. Khalaas, gacantiisuu fidiyey, Abubakar buu gacanta u fidiyey, markaasuu yidhi: haadaa khaliifatukum fabaayicuuhu, la mubaayacooda buu yidhi. Mushkilada halkaasay ku dhammaatay. Ansaartii way u hoggaansameen Zayd bnu Thaabit hadalkiisa. Taa marka waxaa ka caabinayay oqoonta asiga uu u lahaa Qur'aanka iyo fahamka xeelka dheer asiga Ilaahay uu siiyey Zayd ibnu Thaabit. Waqad hadaa Zaydu, Zayd wuxuu ahaaday, Zaydkoo ibnu Thaabitin, bifadli alqur'aani, Qur'aanka fadligiisaa wuxuu ku ahaaday, iyo wa tafaquhihi, fahamkiisa, fiihi fi lqur'aanina uu fahmay, iyo wa tuuli mulaasamatihi, laasimidiisa dhirirkeeda, lirasuulillaahina uu laasimay, manaaratan buu ahaaday mid hanuuniya lilmuslimiina, muslimiintiina hanuuniya, yacni murshid ayuu ahaa. Yastashiiruhu Zayd khulafaa'uhum, muslimiinta khulafadoodaa la shuureynaya, fi lmucdilaati, mushkilaadka dhexdii bayna kala shuureynayeen. Wayastaftiihi Zayd, waxaa ka jawaab dalbaayeen caamatuhum, fi lmushkilaati, waxyaalaha buka dhexdiiyayna ka jawaab dalbaayeen. Wayarjicuuna ilayhi, Zayday u soo laabanayeen, fi lmawaariithi, dhaxalka, khaasatan, gaar ahaan. Maxaa yeelay id cilaa lam yakun bayna almuslimiina, ma ahayn, idaaka wakhtigaas, man ma ahayn mankoo huwa mankuba aclamu minhu, Zayd kaga aqoon badan, biaxkaamihaa, mawaariidta axkaamteeda, wa axdaqu, mid kaga sugid badan, minhu Zayd, fii qismatihaa, mawaariidta qaybinteedana kaga sugid badan. Zayd bnu Thaabit oqoonta uu lahaa daraaddeed muslimiinta wuxuu u naqday murshid buu u naqday, mid irshaadiye, hanuuniyo. Khulafada ayaa asiga la shuuraynaayeen oo la tashanaayeen, waxyaalaha ku adkaado asigay kala tashanaayeen. Caamatulmuslimiin, bulshaweynta ee muslimiinta, masaa'isha ka ishkaalgasha asigay weydin jireen oo u jawaabi jireen, khaasatan masalada markay dhaxal naqato asigaa loo soo doonanayo jawaabteeda, dhaxalka sida loo qeybiyo. Masalada markay sidaa naqato asiga waxa weeyaan asigaaba iska lahaaba masalada noocaas markay tahay, waayo cid ooga aqoon roon saxaabada nabiga dhaxalka sida loo qaybiyo Zayd bnu Thaabit ma jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna sidaasuu ka marakacay. Walidaalika Imaamu Shaafici asiga wuxuu doortay xagga faraa'idka madhabka Zayd ibnu Thaabit buu doortay. Wuxuu ahaa nin aad u yaqaano mawaariid, dhaxalka sida loo qaybiyo. Faqad khadaba Cumaru, Cumar baa khudbeeyey, ridwaanullaahi calayhi, fi lmuslimiina ayuu ka khudbeeyey yowma Aljaabiya, maalintii Jaabiyo, qaryada Jaabiye la yidhaahdo maalinteed. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ayuha nnaasu, dadow, man araada, qofkii doonaayo, an yas'ala can ilqur'aani, inuu ka su'aalo, falya'ti, mankaa ha u tago, Zayd bna Thaabit ha u tago. Waman araada, qofkii doono, an yas'ala can ilfiqhi, inuu su'aalane, falya'ti Mucaada bna Jabal ha u tago. Waman araada, qofkii doono, an yas'ala can ilmaali, inuu ka su'aalane, falya'ti ilaya, aniga ha ii yimaado. Faina Allaha caza wajal jacalanii, Ilaahay wuxuu iga yeelay, waaliyan calayhi, cala almaal, Wa qaasiman lahu lilmaali, mid qaybinaayuu iga yeelay. Aljaabiya waa qaryo oo Dimashqa galbeedkeeda ku taalo. Cumar ibn Alkhadaab baa saxaabada meesha kula kulmay, waxaana laga hadlaayey furashada magaalooyinka shu'uuntoodaa laga hadlaayay. Khudbo mashhuur ah ayuu meesha saxaabada uu kaga soo jeediyey Cumar ugu soo jeediyey, waxaana maalintaas lagu magacaabay Yowmuljaabiya, qaryada Jaabiye la yidhaahdo. Maalinta maalin taariikhi bay ahayd oo khudbo taariikhi ah Sayidina Cumar halkaa uu ka khudbeeyey. Waxaa Cumar marka hadalladiisa ka mid ahaa maalintaa markuu khudbeynayo: dadweynuhu qofkii rabo Qur'aanka xaggii inuu su'aal ka weydiiyo, Zayd bnu Thaabit ha u taguu yidhi, maxaa yeelay waa mutakhasis bicilmi alqur'aan, waa takhasuskiisa qur'aankuu ahaa. Qofkii fiqhiga xaggii rabo inuu wax ka weydiiyana, Mucaad ibni Jabal ha u tago. Ummaddeeda ninka ugu garashada badan xalaal iyo xaaraam Mucaad ibnu Jabal waaye, waa kii lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fiqhigiina nuqdadaa buu si gaar ooga hadlaya. Qofkii rabo maal xaggii inuu wax ka weydiiyana, anigaa ha ii yimaaduu yidhi, anigaa madaxweynaha muslimiinta ahoo adduunyada anigaa agteeday taallaa, Ilaahay aniguu iga yeelay maalka waaligiisa, anigaana maalka qaybinayo yidhi. Culimmada ayagoo cilmiga isla yaqaanaan haddana takhasusaad bay kale leeyihiin oo kale. Oo hadda Zayd ibnu Thaabit takhasuskiisa qur'aankuu ahaa, halka Mucaad ibnu Jabal takhasuskiisana fiqhiga uu ahaa, sida Cumar uu ka dhabaajinayo. Walaqad carafa dulaabu lcilmi, cilmiga kuwa dalbaayaan waxay aqoonsadeen, dulaabtoo min asaxaabati iyo wataabiciina ka ahaadeen, lizaydi waxay u aqoonsadeen Zaydkoo ibni Thaabitin, Thaabit ininkiisaa, qadrahu, Zayd qadarkii bay aqoonsadeen. Fa ajaluuhu, Zayd bay weyneeyeen, wa cadamuuhu, Zayd ayay weyneeyeen, limaa kii daraaddii ay u weyneeyeen waqara, sugnaaday, maaga fii sadrihi, Zayd laabtiisa dhexdii ku sugnaaday, min alcilmi xaal uu ahaaday maaga. Dadka cilmiga raadinayo, saxaabada iyo dadkii ka dambeeyey taabiciinta, ardadii saxaabada, Zayd ibnu Thaabit qadarkiisa way aqoonsadeen, way weyneeyeen, cilmiga laabtiisa Ilaahay ku sharxay daraaddii bay u weyneeyeen. Maxaa yeelay dadka ahlu cilmiga alculamaa'u warahatu alambiyaa waaye, ambiyadii bay dhaxleeno, booskii ambiyada iyo culimmada ku jiraan. Bulshada marka waxaa laga rabaa culimmadooda inay u arkaan ambiyadoodoo kale, inay u arkaan oo booskii ambiyada inay culimmada joogaan inay u ictiraafaan, oo markaasi culimmadoodii ay hadalka ka dhagaystaan, ay maqlaan, ay qaataan tawjiihaadka culimmada iyo irshaadaadka culimmada ay qaataan, oo ay culimmada ixtiraamaan, ay ka xishoodaan. Sidaasaa la rabaa. Ayib, fahaa baraarugee huwa kani daa kani baxrulcilmi waaye, cilmiga baxarkiisii waa Cabdullaahi waaye, Cabdullaahigaasoo ibnu Cabbaas. Yaraa Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu arkayaa Zayd bna Thaabit buu arkayaa, qad hama, xaal asigoo hamiyey Zayd, birukuubi daabatihi hamiyey. Fayaqifu Cabdullaahi, wuu istaagayaa, bayna yadayhi, Zayd hortii buu istaagayaa. Wa yumsiku Cabdullaahi, waa qabanayaa, lahu Zayd birikaabihi, rikaabkiisuu u qabanayaa. Waya'khudu, waa qabanayaa Cabdullaahi, bizimaami daabatihi, Zayd daabadiisa hoggaankeeduu qabanayaa. Faqaala Zayd bnu Thaabit wuxuu yidhi lahu licabdillaahi bni Cabbaas wuxuu ku yidhi: dac canka, iska daaya, bna cammi Rasuuliillaah. Faqaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: haakadaa, sida tanaa, umirnaa, nala amray, an nafcala biculamaa'inaa, inaan ku samayno. Faqaala Zaydunne wuxuu yidhi lahu libni Cabbaas wuxuu u yidhi: arinii yaddaka, gacantaada i tusi. Fa akhraja ibnu Cabbaasin yaddahu ayuu soo bixiyey, lahu Zayduuna uu soo bixiyey. Famaala calayhaa, yadda waxaa ku iishay Zaydun Zayd. Wa qabbala Zayd haa, yaddii buu dhonkooday. Wa qaala, wuxuuna yidhi Zayd: haakadaa, sida tanaa, umirnaa, annagana nala amray, an nafcala, inaan ku sameyno, biaali beyti nabiyinaa, inaan ku sameyno. Zayd bnu Thaabit sidaa ay saxaabada iyo taabiciinta ay u weyneeyeen cilmigiisa daraaddii, hal tusaale ayuu soo qaaday. Cabdullahi bni Cabbaas oo baxrulcilmi ahaa baa wuxuu arkayaa Zayd ibnu Thaabit oo hamiyey daabadiisa inuu koro. Wuxuu istaagay Zayd hortii buu istaagay, wuxuu u qabtay daabada rikaabkeeda meesha suulka la gelinayo.
Wuxuu u qabtay daabada hoggaankeed, waa khidmeynayaa, Zayd ibnu Thaabit buu u khidmeynayaa. Zayd ibnu Thaabitna wuxuu yidhi: dacanka yabna cammi rasuulillah, iska daa Ilaahay rasuulkiisa inankiisiyo, Ilaahay rasuulkiisa adeerkiisa inankiisiyo, iska daa, waxba ha ii khidmeyn. Cabdullahi bni Cabbaas marka wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ina adeerkiisuu ahaa. Markaasaa asagana wuxuu yidhi: haakadaa umirnaa an nafcala biculamaa'ina, culimmadayni sidaanaa nala amray inaan u sameyno, culimmada inaan ka edeb qaadanno, inaan baari u naqano, inaan u khidmeyno, sidaasaa nala amray buu leeyahy. Waxaa amarkaa bixinayo waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Zayd markaasaa wuxuu yidhi: gacantaada i tusay. Cabdullahi bni Cabbaas gacantiisuu saan yahay. Markaasuu gacanta ku ishay Zayd, gacantiiuu Cabdullahi bni Cabbaas ka dhunkooday. Asagina wuxuu yidhi: haakadaa umirnaa an nafcala biaali beyti nabiyina, sidaanaa nala amray annagane inaan ku sameyno nabigayni aalubeytkiisa, aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaan tacdiimino, inaan ikraamno, inaan weyneyno, inaan ka xishoonno, inaan qadrino, sidaasaa annagana nala amray buu yidhi. Waa adab oo aadaab ka saraysa aysan jirin, waa ixtiraam oo ixtiraam ka sareeyo uusan jirin, waa qiimeen oo qiimeen ka saraysa aysan jirin. Maxaa yeelay qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu ka edeb qaato, inuu weyneeyo, inuu xishmeeyo, inuu qadriyo dadka mudan in laga edeb qaato, la qadriyo, la xushmeeyo mudan, sida dadka da'da weyn, sida dadka culimmada ah, sida dadka ahlu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kale. Walamaa laxiqa Zaydu, markuu haleelay Zaydkoo ibnu Thaabit bijibaari rabbihi, markuu haleelay rabbigii la deriskii markuu haleelay, baka almuslimuuna ayaa ooye bimowtihi, Zayd geeridiisay la ooye, haa dhimashadiisii, alcilma uu la dhintay waa alladii cilmigaasoo wuriya macahu, wuriya la aasay waaye cilmiga macahu Zayd micii la aasay. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: alyowma maanta maata, alyowma maanta maata baxru haadihi alumma, ummaddan baxarkeedii yaa dhintay. Wacasaa, waxaana laga yaabaa an yajcala allaahu, Ilaahay inuu yeelo khalafan bedel fi bni Cabbaasin, Cabdullahi bni Cabbaas, minhu Zayd xaggiisa inuu Ilaahay bedel ooga dhigo. Zayd bnu Thaabit markuu Ilaahay uu la dersay oo uu geeriyooday, muslimiintoo idil baa ooye. Maxaa yeelay ruuxa caalimka dhimashadiisa caalamkoo dhintayoo kale waa. Saa daraaddeeda aad bay muslimiinta u ooyeeno. Wuxuu la dhintay Zayd bnu Thaabit cilmi buu la dhintay, cilmigii baa lala aasay. Haa, Abu Hurayra oo saxaabada nabiga ka mid ahaa ee axaadiis badan nabiga ka bariyo, isaga naftarkii caalim ahaa, maalintaa wuxuu yidhi: maanta waxaa dhintay xabru haadihi alumma ayaa dhintay buu yidhi. Laakiin Ilaahay caadadiisa waxay ku dureersatay kulamaa xidig uu dhaco xidig kaluu Ilaahay soo saaraa subxaana wa tacaala. Waxaana suuragal ah buu yidhi in Zayd bnu Thaabit Ilaahay uu ku bedelay Cabdullahi bni Cabbaas, inuu Ilaahay ku bedelay buu yidhi. Sidaas Abu Hurayra yidhi. Warahaahu Zayd, waxaa ammaanay shaaciru rasuulillaahi baa ammaanay Xasaanu Xasaan, Xasaanka oo ibnu Thaabit. Warahaa Xasaan nafsahuna waa ammaanay Xasaan nafsadiisa, macahu Zayd maci, Zaydna waa ammaanay, asigana waa is ammaanay Xasaan. Faqaala Xasaan wuxuu yidhi: faman lilqawaafi bacda Xasaana wabnihi waman lilmacaani bacda Zayd bni Thaabit buu yidhi. Faman ayhe ama kumaahe lilqawaafi gabayadu ay u sugnaadeen bacda Xasaana iyo wabnihi, Xasaan iyo wiilkiisa bacdigood, waman kumahe lilmacaanii macaaniidana ay u sugnaadeen bacda Zaydi, Zayd bacdigii, Zaydkoo ibni Thaabitin, Thaabit ininkiisa ah, Rabiicatu bnu Kacab. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.